Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyey natiijadii kasoo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka dowladda iyo xeer nidaamyaha macadka caafimaadka dalka. Wasiirada caafimaadka iyo shaqada oo golaha usoo gudbiyey xeerarkan ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey ansixinta qaraarka hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeerka nidaaminaya macadka caafimaadka dalka oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta arrimaha bulshada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018 iyo 2019 waxa ay laba jeer tirakoob iyo madaxtirin iyo diiwaangelin isla socda ku sameysay shaqaalaha rayidka dowladda. Kulanka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale looga hadlay amniga dalka, tayeynta waxbarashada dalka iyo heerarka uu marayo wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka qalabka sida. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali oo markuu soo dhammaaday golaha wasiirada la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey go-aanadii kasoo baxay shirka golaha.
Waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka ajandayaashiisii waxaa ka mid ahaa, marka hore, wasaaradda amniga waxay soo bandhigtay warbixinta amniga dalka guud ahaan halka uu marayo, gaar ahaan caasimada dalka iyo isbedelada ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa warbixin lagaga dhageystay wasaaradda waxbarashada oo ay soo bandhigtay imtixaanaadka guud ee dalka laga qaaday iyo sidoo kaleeto heerka waxbarasho ee tayada dalka halka ay marayso ayna u baahan tahay in sare loo qaado. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay aad u soo bandhigtay caafimaadka dalka guud ahaan iyo goolihii la gaaray ee caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaha jira. Sidoo kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ay ku soo bandhigeen tirakoobka laga sameeyey ciidamada militariga iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay tirakoobkii iyo sidoo kaleeto diiwaangelintii caafimaadka lagu sameeyey ciidanka. Wasaaradda amnigana waxay soo bandhigtay tirakoobka lagu sameynayo dib haweynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto shirka golaha maanta waxaa lagu ansixiyey hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda oo ay soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo lagu ansixiyey shirka maanta ee golaha wasiirada. Sidoo kaleeto waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha, waxaa sidoo kale la ansixiyey xeer nidaamyaha machadka caafimaadka Soomaaliya oo ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.